Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa biyodhaamis ka bilowday deegaamo hoos yimaada degmooyinka Sayle iyo Balli Gubadle, waxaana deegaamadani ay u qabeen baahi weyn maadaama aanay lahayn weel biyood ay ku dhaansadaan biyaha. Ugu horeyna waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Hawd, Axmed Tahar, madaxa qorshaha dowladda hoose Balligubadle, Khadar Xasan Cabdi, iyo xogayaha gobolka Hawd, Maxamed Faarax Sugaal, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Raxiim, maanta waxaanu joognaa tuulada Kaabadda oo aan ka bilaabeyno biyo dhaamis ay iska kaashanayaan Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda UNICEF. Biyo dhaamiskaas oo ka kooban laba tuulo oo maldhaab maalmo biyo loo qaadayo, tuulada Kaabadda iyo tuulada Laflamooda, taasoo muddo soconaysa. Waxaan aad aad ugu faraxsannahay in hay'adda UNICEF ay naga maalgelisay hawshaas, wasaaradda biyuhu ay fulinayso. Insha Allah waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay roobkana noo shubo, abaaraha naga soo jebiyo.
Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo runtii qayb ka noqotay gurmadka lagu jiro dadkan ay abaartu saameysay. Sidoo kale waxaan leeyahay deegaanadan Kaabadda Galbeed iyo Laflamoodu waxay ka mid yihiin deegaanada runtii aan lahayn goobaha biyaha leh, ama berkada ma leh, balliyana ma leh. Marka waa meelaha ugu haraadka badan. Sidoo kale iyaguna waxaa jira deegaano kale oo lamida oo runtii iyaguna qaarna kulley gurmad uu ka socdo, qaarna aan weli gurmad ku gaadhin. Ugu horeyn wasaaradda waan umahadnaqaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo kolley ka qayb qaadanaysa gurmadka inay waa xilliga aadka loogu baahnaa. Rabadaan baa la galay, xaaladda abaartu aad bay usii kululaatay, maalin maalin ka dambeysa way sii adkaanaysaa.
Waxaanu joognaa qayb ka mida biyo dhaaminta laga wado gobolka Hawd, taasoo ay iska kaashadeen Wasaaradda Biyaha iyo hay-adda UNICEF, uguna tala galeen laba deegaan oo ka mida deegaanada aan weelbiyoodka lahayn ee gobolka Hawd ka tirsan, deegaanka Kaabadda Galbeed iyo deegaanka Laflamooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Biyaha oo uu markaasi wakiil ka yahay isuduwaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Hawd, Axmed Tahar, oo markaasi ku howlan sidii dadkaa abaaruhu saameeyeen ay u heli lahaayeen biyo ku filan waqtigan Ramadaanta, allahuma salli calaa Maxamed, si markaasi afur iyo suxuurba ay ugu noqoto.
Sidoo kale shicibkaasi oo habeennimadii xalay ahayd ee gaadheen biyahaas ayaa dhankooda ka dareen celiyey baahida ay u qabaan biyahan.
Meeshani waa oomane, aad bay ooman tahay. Waxaanu u baahanay biyo iyo wax walba, marka aad baanu leenahay ha loogu soo dadaalo biyaha.
Meeshanaynu joognaa waa kaabadii Qoryacaddo. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii kaabadda Qoryacaddo. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF, maxay ahayde, wasaaradda biyaha, isuduwaha gobolka ee Axmed Tahar, biyaha si ay biyaha noogu soo gaadhsiiyeen oo amaba dadku baahida ugu qabay biyaha ayaan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay marka horeba meesha iyadani baraag mayn ahayn, waa magaalo bus ah. Maxay ahayday, in naloogu soo dadaalo biyaha ayaanu aad iyo aad u jecelnay, waliba naloo soo kordhiyo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balli Gubadle.